Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada. Waa walaashina Mu Axmed iyo mar kaleeto iyo isku soo noqosho wacan. I hope inaa caafimaad qabtiin sidaan u caafimaad qabo oo kaleeto. Jimco mubaarak, jimco jamiilan, maasha Allah. Videogan yar wuxuu ahay shalay markii aan dhaqayay kuraastaan dhaqay, waa rugrugayaan ku dhawaakana. Maasha Allah, way qoqoyan yihiin weli. Waxaa rabaa inaa hadda wiig kastaba aa dhaqo, wax yaryar ah ku yaalo weli. Waxyaabaha lagu qabtay gacmaha wasaq wasaqa lagu qabtay. Kadibna waxaan ku dhahay sheeg waa iska cadyahay, waxaa waay wasaqda wuu qabsanaya. Hadda meesha siriista haddana aa rabaa hadda 2 beri kadib haddana inaa dhaqo. Waa kana, maasha Allah, waa iisoo qalaleen. Waa kusoo ceshtay kuraastii, barkimankii kusoo celceliyey, dhinankaana usoo bedelay kuraastii dhan. Waa kana, maasha Allah, daahi waa iska bedelay, waxa dhan wada creama kasoo dhigan, fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah noo barakay, Ilaah noo siyaadiyo. Inteena yar aan haysano, inta haysana Allaha siiyo. Kadibna maasha Allah, waagaa noo bariyey, ma fahanteen? Waa kana, waxaan iska soo sameeyey quraacaan soo sameysanayna hadduu Ilaahay idmo. Shaahigaa dab kusoo saaray, waxaan kusoo shubaya sokortii, caraf carafti dhanaan kusoo wada aruurinaa, ma fahanteen? Baryahana waxaan ku dhahay xoogaa videoyaal ma soo dhigdhigin, shortsa baryahan u badishta, ma fahanteen? Wax yar leba cod makaa rabo, waxaan ku dhahay iska geli leba, ma fahanteen? Waa iskama mashquulsanaay ani. Kuleelaha hadday zaa-id noqdaan, waxaan ku dhahay madax xanuun, pressure qabaa yar. Ilaaha iga qaado, intii oo xanuunsan Allah noo caafiyo. Waxaan ku dhahay marka qoraxda kululaato, qoraxda waxay u karkaraysaa, Ilaahay hanoo yasiro. Waxaan ku dhahay markuu saas huurka iyo kuleelka bilowdo, anana madaxa zaa-id la iga qabtaa. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, video ma soo dhigdhigayna oo cod aan saarayo, waxaan iska soo dhigayo shorts leh. Waxaan isdhahay YouTube-ka ka maqnaani, walaalaha la joog, hawada kala joog, ma fahanteen? Maantana jimco waaye, maasha Allah, jimco jamiilan, jimco mubaarak, meel kasta adduunka joogtiinba. Waatana hee walaashiin meeshaan quraacdeeda yarista iska soo sameysanaysa hadduu Ilaahay idmo. Allaahuma baarik, intaa haysana Allaha siiyo. Waa kana, maxaa la qabanaa haddii lasoo kaco? Waxaan ku dhahay meeshaasna baradho iyo karooti iyo barbarooni igu diyaarsanaan, raba inaan quraacda ku kariyo. Maanta jimco waaye. Meeshaana chicken aan soo kariyey, biyihii markay gursadana saliid ku daraya, kadibna qudaartii wixii iskula dari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore iila joogtana, maasha Allah, dhammaantiinba qalbiga iiga taalin, fahanteen? Ehel iyo qaraabo, friend, dhammaan soo wada dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, walaal idin jecel. Hadduu subscribe ku ahna, subscribe ii saar, maasha Allah, like-na ii saar, walaashaya ahay, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaa kusoo daray chicken masala, waxaa ku daray huruud, waxyar filfila kusoo daraya. Chicken masalahaas yariiska aan ku daray, wax yaraa ku daray because bisbaas yaroo leeyahay meel dheer eh, waxana ilmaha cunaya, ma fahanteen? Marka waxyaraa kusoo daray sida caraf iyo wax le u noqdaan, maasha Allah, waxlee la shoota shooteera, ma fahanteen? Marka waa kana, maasha Allah, quraacdeena canjeeladeydina inta iiga soo qamiiraysaa, rabaa inaan maraqa iska kariyo. Baradhadii, karootadii aan kusoo daray, biyo yaraa ku daraya, shibaa laga dhahayaa. Waxaa waaye intay kasoo karayso, kadibna waxaan ku dhahay wixii kale u dhadhanay markaasaa ku daraya insha Allah. Barbarooni iyo basalaa kor oga soo dari doonaa iyo biyo yar. Intaana rabaa horta kow inuu igu soo karo, sababtoo canjeelaha lagu cun rabo, ma fahanteen? Marka canjeeladii aan qasay meeshaasay iigu daboolanta, waxyar intay iiga soo fuureyso. Hadda qasada dub aas waxidaan ku haysta, waa idiin sheegay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ilaa iiga baxdaba canjeelada habeenkii aa qasaayay oo subaxda kor khamiirka uga daray waa kareystabo. Marka iyadoo kulul aa qasaa, biyo karkaraayo, kadibna waxaan ku dhawaaba dubeyba waxyar, kadib waa iska duubanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Waa maasha Allah, canjeelo waxaan ku dhahay oo gaas iyo waxba aan kugu kicinaynin, oo yar iyo weynba, haddaa kan umusha ku jira, haddaa cuntada la siinaa, haddaa ku bilowda xataa waa siisan kartaa, sababta waa wax fresh oo markii aa qasta markana aad dubato, ma fahantay? Laakiin haddii canjeelada markii barido, waxaa waaye cajiinka khamiir oo noqonaya, haddana khamiir kalaa subaxdii ku dareysaa, waxaa waaye wixii dhan wada khamiira isla noqonayaan mahano. Marka waa kana, maasha Allah, waxaan ku dhahay waatana canjeeladeena isku soo dubanayna. Maraq waa soo diyaariyey.
Kadibna quraacdii aan iska bilaabay. Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Intaa haysana Allaha sii risaaqad kheyr qabto, maasha Allah. Waa tanaha quraacdina saana inoogu soo buxusaa. Soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Subscribe ii saar hadduu subscribe ku ahna waa iga xasuusin, maasha Allah. Amar ma ah, ma fahanteen? Marka waa kana intii horumar rabtan Ilaahay horumarkooda ha u rumeeyo. Intii xanuunsan Allaha noo caafiyo. Intii caafimaadka qabto annaga ah ka mid nahayn Allaha noo siyaadiyo. Intii dhimata Allaha u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo waarid ah. Marka waa kana, maasha Allah. Intaa awlaad haysana Ilaahay awlaad kheyr qabta ha siiyo ay ku indho qabowsadaan. Intii khilaaf iyo muran iyo dhib ku jirtana Ilaahay ha ka bixiyo. Waa kana walaashiin meeshaanayte. Waxaan ku dhahay jimcada idiin duceynaysaa, Ilaahay idii aqbalo, aamiintana waa dhankiina. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin sida sharafta la ay iila socotaan markasta ama aada ii support garaysaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryaya inuu Ilaahay jannatul firdowso idinkugu abaalmariyo, mafahanteen? Abaal kaleeto aani gudi kara ma lahan. Aadna waa u mahadsantihiin sida sharafta la markasta iila socotiin. Baryahan waxaan ku dhahay waa iska mashquulsan, madax xanuunkaasi iska keehahaye. Alxamdulilah, ka daranayaa jirta, Ilaahay ka dar naga haayo. Waxaa waay dembi dhaaf, waa shaydaanaha xanuunsan, ma fahantay? Xanuunka waxaa waay dembi dhaaf waay, laakiin anaga bini aadan haddaan nahay xanuunka maba jeclinbo, laakiin dembi dhaaf waaye. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Marka waxaan ku dhahay ka darnaa jiraan, ana hadaaba socon karno oo hadleyno, waxaan ku dhahay caafimaadkeena waa tamaam. Ilaaha noo siyaadiyo. Inta yaryaroo jucjuc jiran Allah naga qaado. Kadibna meesha saa ninka ragga ahay ugu soo qooyey, maraqiisa ugu soo daray iyo maxaa lahay, waa iskugu qasqasay. Umada kaleetana caadiya lagu soo kala siinaya, waa lagu daadaarnaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay quraac yaroo iska degan waa. Ilaah hanoo daaweeye, Ilaah hanoo barakeeyo, Ilaah awlaada hanoo xafido, Ilaah hanoo barakeeyo. Hamiga iyo horumarka aan ka rabna Ilaahay hanoogu siyaadiyo. Masiibooyinka socda Ilaahay gees hanooga mariyo dhammaanteenba. Intaa awlaad haysana Ilaahay awlaad kheyr qabta ha siiyo. Intaa reerar lahayn Ilaahay reero kheyr qabo oo barakeysan ay ku baraaraan Allaha siiyo. Anagan reeraheena Allah noo barakeeyo. Waatana quraacisaan kalaa ugu soo diyaariyey shaahigoodii, canjeeladoodii, maasha Allah. Ilaahay daawiye caafimaad ha ugu daro. Waxaan ku dhahay nin canjeeladii iska sii duwanaya, meeshaan quraacdii aan ku kala bixinaya. Meelna waxaan ku dhahay waatanaa shaqo kalaataa laga wadaa. Ilaahay hooyooyinkeena cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban hanoo siiyo cimrigooda. Ilaahay inta dhimatana waardana Allah u naxariisto. Waxaan ku dhahay shaqay haayaan. Waxaan ku dhahay markii aan soo xasuusto, wallaahi waalidkay waa u duceeyaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay shaqay naga soo mareen. Waxaan ku dhahay anagana sidii jidkiyaa maroona. Ilaahay hanoo saqiro. Intii reero len Ilaahay reerahooda u barakeeyo. Waatanahay quraacdeena iska sameysanaynaa, soo dhadhawaada. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, markaa shaqada iska dhameeyo, shaqadeedii adduunyadeedii kaleeta isku sii diyaarinaya. Markaa waajibkayga, gurigeyga iyo wixiyga dhan aan iska gutay, waxaan ku dhahay magaaladeeda Ilaahay aan iska sii gal raba hadduu Ilaahay idmo. Maantana jimco waaye. Waxaan ku dhahay saliga Nabiga hala badiyo, hala iska duceysto. Saacatul ijaaba ku jirta jimcada, ma fahantee? Markasta horta mar kastaba ee saacadul ijaaba ay ku jirta, laakiin jimcadan aada iyo aaday uga sii fadli badan tahay, maasha Allah. Hawardiga hala badiyo, Ilaahay hala iska baryo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, Ilaahay dhibka dhibaatada jirto Ilaahay gees hanaga mariyo. Waxaan ku dhahay socialka dhibaatada ka socota markasta, waxaan ku dhahay wallaahi waa calool xumo waa. Ilaahay ummadda xaqa ha tusiyo, Ilaahay ha wanaajiyo. Ilaahay waxaan ku dhahay quluubteena Ilaahay shaydaanka ha ka saaro. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa tanaahe gurigeyga waxayga dhan baa iska soo hagaagsaday, quraacdeeda kale intaa ugu soo diyaarsaday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa kana guriga dhan saanaan ka kala dhigtay, waa kala babedelay, waa kala hagaajiyey, mafahanteen? Maasha Allah, meeshaasaa rinjiyada ka kacay. Hadduu Ilaahay idmo waxaan rabaa fadhiga inaan markale rinji ku celiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Meelaha waxaan ku dhahay la xoqayaa ku yaal, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan hal mar waxyaroo rinji inaan soo mariyo hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, isla socod wanaagsan. Kadib qolkan soo gala, sariirtii iska gugulaya, iska hagaajinaya. Ani waxaan jeclahay gurigeyga wada taagan, wixii dhan wada hagaagsan, ina aan meel aado. Markaas waxaan ku dhahay qalbiga dhan ii qaboowa, ma fahantay? Because guri waxaa kasoo tagay nadiif iyo wax kaleeto iyo dhib. Waxaan ku dhahay Siga dhan wada hagaagsan yahay aan kasoo taga. Markaa ku noqdo, maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo nabad ha nagu celiyo. Ilaahay inta aan kasoo tagana ii xafido. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, waxaan ku dhahay gurigii markaad tagto howshaada kaleeta iska sii qabsanaysaa. Shaqo ma dhammaato, laakiin way kaa kala yaraanay, ma fahanteen? Kadibna waa kanaa go-aanaa kusoo goglay. Go-aana afar barkin iyo laba go' waaye. Midna waxaan ku dhahay waa isku hubine, midna waa kaasa. Midka sariirta ku goglan waxaa waaye lastigu leeyahay, midka kalena without lastig waaye. Maasha Allah, waa kanaa. Waxaan ku dhahay waa iska soo hagaajiyey guriga dhan, iska soo kala hagaajiyey, saanaa kasoo dhigtay. Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Kadibna waxaan ku dhahay waa adduunkaada kale iska qabsa waaye. Haddaa inta ay la soo gaarteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Rabbi ha idinka siiyo. Jimco jamiil, jimco mubaarak. Waa inoo mar kaleeto iyo video kan lamid ama kasii fiican intaa ku kulmi doono. Waa walaashin oo Maxamed oo idinle maalintan ha idin wacnaato, waqtigeen ha idin wacnaado. Waa idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta adduunka joogtiin. Waa walaashiin oo idinle waa idin wada jeclahay. One love. Aada iyo aada umahadsantihiin. Thank you so much for supporting. Aada iyo aada umahadsantihiin, my all friends, my family, dhammaantiinba. Khayr iyo ajri xasan Allah idin siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.